Dowladda hoose ee degmada Barawa ayaa maanta soo bandhigtay qorshaha bixinta sharciga sugnaanta dhulalka, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, ganacsato iyo maamulka degmada. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay kulanka, iyaga oo sheegay in ay soo dhaweynayaan barnaamijkan.
Marka koowaad waa soo dhaweynaynaa haddii odayaasha deegaanka nahay. Sugnaantaas dan guud waay, dan muhima ku jirta. Dhulkaada abasiibka haddii beec gelinaysa, maxaa ku milkiisa, maxaa ku lahaate, intay kaaga imaada, wax hataa 10 qof laysku leeyahay oo dood ku jirta waa noqon karaa. Laakiin haddii sugnaantaada gacanta ku haysato, beec sheegde, dad si sehel waa lagaa gadaha. Sugnaantan waa soo dhaweynaynaa. Horumarkeed hadda noo imaado waaye. Marka waxaan leenahay odayaasha haddii nahay, war hadde oo horumar oo deegaanka looga talgal waaye, in lagu shaqeeyo, hor loo socod waaye.
Odayaasha hadalka soo dhammeeyeen, aniga waxaan ka hadlayaa keliya muhiimadda ay leedahay arrintan. Mid waa dukumentiga oo loogu talagalay sugnaanta inay ka duwan yihiin dukumentiyaashii hore. Waan soo dhoweynay, sida hadda nabadoonka tilmaamayna in yacnii wax caadi ah oo sharci ah waaye, cid oo laga dhaadhicinayo waxaan way fiican yihiin iyo waa xun yihiin meeshba ma jirtaba. Midda labaad, magaaladan Bara waa la yidhaahdaa, degmadan golaha markii loo sameynayay kulligeenna dadkii soo dhisay ka mid aheen, juhdi fara badanna waa la saaray. Waa 9 bilood kadib ayaa markii ugu horraysay ayaa golaha degmadaasoo mas-uulkiisa ugu sarreeya uu yahay guddoomiyaha maamulka degmada wuxuu soo bandhigeen inay shaqadoodii aan ka sugayn inay qabsadaan.
Agaasimaha waaxda dhulalka Maxamuud Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey soo bandhigista qorshaha bixinta sharciga sugnaanta dhulka. Dhanka kale, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Barawa Xamse Cali Siidow ayaa soo bandhigay warqadaha sugnaanta dhulka, kuwa oo aan dib koobi loogu samayn karin.
Waxaan idiin soo bandhigi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, sugnaanta, sugnaantaas oo ah tan macnaha lagu sugi doono sawirloogada. Sawirloogada ka hor waxaa macnaha inaan bixino aan rabnaa sugnaan. Warqadda sugnaanta ah waxay muujin doontaa qofka iska leh dhulkaas. Marka hadhow qofka uma baahan doono wax kaloo tixraac in macnaha la weydiiyo. Sugnaanta ayada ah, sidii hore idinku sheega waayey, sugnaantaas uma baahan doonto macnaha in laga sameeyo wax forgery ah. Qof bini aadam forgery ka samayn doono ma jiri doonto, sidii marka hore dhici jirtay, qof intuu warqad iska keensado, 10 qof oo warqad hal warqad isle ah oo qof walba macnaha magaciisa ay ku qoranto asaga gooni u ah. Marka taa ayada ah si looga fogaado, si taas ayada markaan ooga fogaano, waxaan ka wada tashanay haddaan nahay maamulka degmada sidii looga fogaan lahay arrintaa ayada ah. Marka waxaan istusnay in la sameeyo sugnaan, sugnaantaasoo qof bini aadam koobi uusan ku samayn karin. Marka ayada taas ayada laftirkeeda waa idin soo bandhigi doonaa, waa idin tusi doonaa qaabkay u taallo, naqshadeeda sida ay tahay. Marka waxaa idin tusi doono xogayaha dowladda hoose.
Gabagabadii ayaa waxaa fadhiga soo xiray gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Doctor Liibaan Abuukar Cismaan, waxa uuna sheegay in maamul ahaan ka shaqayn doonaan sidii sharciga dhulalka loo hirgelin lahaa.
Maanta sidaad ka warqabtaan, waxaan isugu nimid kulan lagu soo bandhigayay arrimaha dhulka, howl lagu xalinayo oo ah sugnaantii dhulka, taasoo degmadan muhiim u ah oo dhulkeeda ama brobleemka ka haysta xagga dhulalka aad og tihiin, wakhti badanna loo taagnaa sidii degmadan ay ku heli lahayd maamul halan kara oo sugnaantaas dadweynahana ugu keeni kara mid rasmiya oo sida hortiina lagu soo bandhigay aanan ahayn mid la koobiyeyn kara ama forgery lagu samayn kara, amaba maxay ahayd haddii waxyaabaha qaar ay gaaraan biyaha ama roobka aysan waxba u dhimaynin. Sababta saas loo yeelay oo sidaas looga fikiray oo intaas loo samaynaya waa og tihiin. Dhulka wuxuu ka mid yahay hantida maguurtada ah, waxyaabaha badanaa laysku qabsaduu ka mid yahay. Si loo kala saaro darteed ayuu maamulkii degmada, ayadoo ka hor intuusan soo bandhigin maamulkane ansixinteeda dukumentigaas aa u jeeddaan.
In degmada laga hergeliyo sugnaanta laga hergeliyo si hadhow dambe loo bixiyo sabarloogooyinka si guud uga imaan doona maamulka Koonfur Galbeed oo degmo ka mid ah haddaba Shabeellaha Hoose lagu bilaabay, degmada Baraawan u soo socoto, horteed loo bixiyo sugnaantaas. Waxaa hirgeliyey ama go'aan ka gaaray golaha deegaanka ee degmada Baraawe. Sababta hadda loogu soo bandhigayo dadweynahana waxay tahay si ay u ogaataan in maamulkii iyo golihii deegaankii oo wada jira oo maantana ay wada fadhiyaan dhammaan maamulkii amniga iyo shacabka qaybihiisa kala duwan, hortiina laydinku tusiyo maamulka degmada, weliba dowladda hoose, dukumentiga ay dhulku ugu shaqaynayso.
Idris Sheekh Cabdulla, TV-ga iyo Raadiyaha Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose.